Habboon Berberay ka soo qorto, waxay leedahay: ninkaygu shaadkuu cunaa, waxa uu ku sabab ugu noqday dhalma la-aan. Markaa dhakhtarka loo tagaba waxay leeyihin waxaad la dhalilaada waa qaadkan aad cunaysee, iska dah. Marka hadduu dayn waayo furiin ma dalban karaa? Waxaynu leenahay barorta daawey, kuma degdegayna qoysaska in la idhaa kala dira oo kala yaaca, oo dee waa reero inoo dhisan. Qofkuna haddii aanu dhalaynin in laga cararaa maaha wax waajiba, ama maqaasidiiyo ujeedooyinka loo guursanayo way ku jirtaa dhalmadu, laakiin haddana sabab aad ku codsan karto furiinka ma aha. Dhalmadana Ilaahay baa haya, lacala Allaha yahdiihi, inuu Ilaahay ku hanuuniyaa laga yaaba haddaad u ducayso, muslaxado, waxaaba laga yaaba inuu iska daayo, dabeedna Ilaahay u furo. Marka asbaabta had iyo jeer fasakha lagu dalbada maahee, reerkana ha duminin, Ilaahayna u bari, dadka wanaagsanna la kaasho.